Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaala ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Walaac ayaa sidoo kale laga qabaa midnimada Itoobiya, waxaana kor u sii kacaya oo sii kordhaya dagaalka ka socda gobolka Tigreyga. Waxaa jira walaac sii kordhaya oo ku saabsan midnimada Itoobiya, iyada oo colaadda dhanka waqooyi ee gobolka Tigreyga ay kasii darayso. Dagaal muddo dheer socday oo 9 bilood ah oo u dhexeeya xoogaga fallaagada Tigreega iyo militariga Itoobiya iyo xulufadooda ayaa u badnaa gudaha gobolka Tigreega, laakiin dagaalku wuxuu ku fidayaa gobolada dariska la ahaa Tigreega ee Axmaarada iyo Canfarta. Tani waxa ay ka dhigan tahay in culayska uu ka fududaanayo xoogaga Tigreega oo guulo la taaban karo ka gaadhay dhulbeereedka, oo ay ka mid tahay qabsashadii caasimadda gobolkaasi ee Maqale bishii Juun, kadib markii ciidamada Itoobiya ay isaga baxeen, dowladduna ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac aha. Waa calaamad muujinaysa qalalaasaha Tigreyga in uu kasii darayo, laakiin tani sinaba ma ahan dagaalka keliyaha ee hadda ka socda Itoobiya. Waa dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika oo ay ka jiraan xiisada qowmiyadeed. Sanadkii 1994-tii waxaa la soo saaray dastuur cusub, kaas oo abuuray gobollo taxano ah oo ku salaysan isir ahaan, oo loola jeedo in wax lagaga qabto dhibaatada dowladda dhexe. Ilaa 2018-kii isbahaysiga talada haya waxaa u badnaa ururka TPLF, waxaana lagu dhaliilay inay burburiyeen cid kasta oo kasoo horjeeda. Kadib markii Abiy Axmed oo kasoo jeeda qowmiyadda ugu weyn Itoobiya ee Oromada uu noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya sanadkii 2018-kii, wuxuu sameeyey tallaabooyin isdabajoog ah oo geesinimo leh si loo soo afjaro caburinta dowladda. Waxaa jira dagaalo qowmiyadeed oo aada u fara badan, ayuu yidhi Rashiid Cabdi oo ah khabiir fadhigiisu yahay Nairobi oo ku xeel dheer amniga Geeska Afrika. Meesha ugu kulul waa gobolka Benishangul Gumuz ee galbeedka oo xuduud la leh Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, wuxuuna ku tilmaamay Master Rashiid inuu yahay ifafaalo joogto ah. Ilaa 200 oo qof ayaa lagu xasuuqay weerar ka dhacay gobolkaasi bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Toddobaadkii hore mas-uuliyiinta gobolka ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ammaanku ay dileen in ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsan koox hubaysan oo ay ku eedeeyeen weerarada isir ahaan huriyey. Waxaa kale oo halis gelinaya deganaanshaha muranka sohdinta taariikhigaha ee u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya oo ku saabsan dhulbeereedka barwaaqaysan ee dhulka loo yaqaana Alfashaqa, waxaana sheeganaya labada dowladood. Muranka ayaa keenay in ay ishor fadhiyaan labadan ciidan xilli colaadu ay ka taagan tahay gobolka Tigreega. Maalin qura toddobaadkii hore 1100 qaxooti ah oo kasoo jeeda qowmiyadda yar ee Qimindi ee Itoobiya ayaa u qaxay Suudaan si ay uga baxsadaan dagaalada gobolka Axmaarada Itoobiya ee xuduudda lala Tigreyga. Warbaahinta Suudaan ayaana warisay warkan. Mas-uuliyiinta gobolka Axmaarada ayaa 10kii sane ee lasoo dhaafay ku eedeynayay dalalka dariska la ahaa Tigreega inay huriyeen colaada qowmiyadeed, taas oo dadka Tigreeguna iyagu ay diidaan. Ku darsoo waxaa kaloo soo bilowday muran muddo soo jiitamaya oo u dhexeeyey gobolada Soomaalida iyo Canfarta Itoobiya oo si khatar ah ugu dhow xadka Jabuuti, iyo kacdoonno sii kordhaya oo ka dhan ah militariga Itoobiya oo ka socda gobolka Oromiya. Waana sahlan tahay in la arko sababta ay Itoobiya uga walwalsan yihiin dad badan in ay burburto. Itoobiya waxa ay soo martay wareegyo taariikhi ah oo xoog leh, kadibna aan khatar ahayn, waxayna ku jirtaa mid ka mid aha wakhtiyadaasi aadka u halista badan, ayuu yidhi Alex de Waal oo ah agaasimaha fulinta World Peace Foundation oo xarunteedu tahay Maraykanka. Qaar ka mid ah khubarada Itoobiya ayaa hadda ka hadlaya burbur dowladeed oo suurtagal aha. Ma aha wax la dafiri karo in Itoobiya ay ku sugan tahay xilli xiisad ay jirto, ayuu yidhi Cabdi. Sida ay u socon doonto dhibaatada ka jirta Tigreega iyo sidoo kale qodobo badan oo dagaal qowmiyadeed ahaa qofna ma hubo, laakiin waxay ku jirtaa xiisad aada u weyn, waxaana jirta halis weyn oo ah in ay Itoobiya burburto. Laakiin aqoon-yahan ka tirsan jaamacadda Gondar ee maamulka Axmaarada Itoobiya oo lagu magacaabo Masareed ayaa waxa uu sheegay inuusan rumaysnayn in Itoobiya qarka ay u saaran tahay burbur dowladeed. Xitaa ma haboono in laga doodo arrintaasi, ayuu yidhi. Marka hore waxaan leenahay dowlad shaqaynaysa oo dalka maamusha, marka laga reebo Tigreyga, ayuu yidhi. Qalalaasaha ka jira Tigreega dhab ahaantii wuxuu xoojiyey isku duubnida qaranka ee gobolada iyo weliba qowmiyadaha kale, kuwaas oo isku soo baxay si ay u taageeraan dowladda iyo militariga, ayuu raaciyey hadalkiisa Masareed.
Ciidamada Tigreyga ayaa sheegay in aysan joojin doonin dagaalka ilaa dhowr shuruudood uu Abiy ka buuxiye mooye. Tani waxaa ka mid ahaa joojinta go'doominta dowladda federaalka ay saartay Tigreyga iyo bixitaanka dhammaan ciidamada iska soo horjeeda, ciidanka Itoobiya, xooga gobolada kale Etoobiya iyo Eritriyaanka ka barbar dagaalamaya. Xayiraadda waxaa loola jeedaa dowladda federaalka oo xidhay dhammaan adeegyada korontada, maaliyadda iyo isgaadhsiinta gobolka Tigreega tan iyo markii ay Maqale ka baxday bishii Juun. Hay-adaha caalamigaha ayay sidoo kale ku adkaatay inay helaan gargaarka saa'idka loogu baahan yahay. Genaraal Tsadkan Gebretensae ayaa u sheegay barnaamijka News Hour ee BBC da Axaddii in ciidamada Tigreyga ay sii wadi doonaan dagaalka oo ay ku jiraan gobolada Canfarta iyo Axmaarada ilaa laga gaaro shuruudaha xabajoojinta. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee wakhtigan waxaa lagu maamulaa laba ujeedo oo waaweyn. Midi waa in la jebiyo go'doominta, midda labaad waa in lagu qasbo dowladda in ay aqbasho shuruudaha yaga xabajoojinta, kadibna la raadiyo xal siyaasadeed. Generaalku wuxuu intaasi ku daray in dadka Tigreygaha aysan u jeedin in Etoobiya siyaasad ahaan ay ku xukumaan sidii hore. Taas beddelkeeda waxay rabaan in dadka Tigreyga ay ku codeeyaan aftida ismaamulka. Wasiirka dimuqraadiyadda Etoobiya Sadiig Abraha ayaa BBC da u sheegay in fallaagada Tigreyga ay leeyihiin dareen beenaha oo awoodaha, lagana saari doono tuulo kasta oo gobolka ka mid aha marka ay dowladdu ka dhammaato dulqaadka. Sidiig waxa uu beeniyey sheegashada fallaagada ee ah in xanibaad lagu hayo gobolka Tigreega, wuxuuna sheegay inay tahay waajib dowladda saaran inay hubiso gaadhsiinta gargaarka bani aadamnimo. Dhalinyaro Etoobiyaan aha ayaa isugu soo baxay isu soo bax ka dhacay caasimadda Addis Ababa toddobaadkii hore, iyaga oo ka jawaabaya baaqii hogaamiyaasha gobolka ee ahaa inay ku soo biiraan dagaalka ka dhankaha jabhadda Tigreyga. Iska horimaadku wuxuu sababay dhibaato bani aadanimo oo aada u weyn. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF ayaa Jimcihii sheegtay in in ka badan 100,000 oo carruur aha oo ku nool gobolka Tigreyga ay la kulmi karaan nafaqa darro halis ku ahaa sanadka soo socda, halka kalabar dumarka uur kale iyo kuwa naas nuujinaya ee laga baadhay gobolka ay nafaqa darro ba'an hayso. Khubarada cuntada ayaa sheegaya in 400,000 oo qof oo Tigreygaha ay la kulmi karaan heerar ba'an oo gaajo ahaa. Dhammaan wadooyinka gargaarka ee taga gobolka Tigreyga ayaa xiran marka laga reebo hal wado oo ka timaada gobolka Canfarta oo dhowaan lagu weeraray kolonyo raashin aha oo sida la sheegay ay weerareen maleeshiya taageersan dowladda. Maleeshiyaadka Tigreyga ayaa sheegaya inay rajeynayaan inay xoog ku furaan waddo cusub oo gargaar oo sii maraysa Suudaan, iyaga oo ka adkaaday ciidamada Itoobiya iyo ciidamada Axmaarada ee halkaasi degan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dad lagu qiyaasay 5.2 milyan oo qof oo ku nool Tigreyga ay u baahan yihiin gargaar bani aadanimo, halka dagaaladii ugu dambeeyey ee ku fida gobolka Canfarta ay sababeen kumanaan qof oo halkaasi ku barakacay oo aada ugu baahan cunto iyo hoy. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, dadaalada diblomaasiyadeed ee wax looga qabanayo dhibaatooyinka badan ee ka jira Etoobiya ayaa sare u kacay, ayuu yidhi Dawool, iyada oo wadahadallada ay ahaayeen kuwo ay albaabada u xidhan yihiin. Matt oo ka tirsan hay-adda Sahan Research ayaa shaki ka qaba in xal siyaasadeed laga heli karo marxaladan, gaar ahaan inta uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Ciidanka Tigreyga waa in ay miisaamaan rajada laga qabo wadahadal siyaasadeed iyada oo ay qiimeynayaan halista jirta. Dhinaca kale, maalmihii u dambeeya waxaa sii xoogeystay dagaalka u dhexeeya labada dhinac ee ka socda gobolka Tigreyga, gaar ahaan xuduudaha ay wadaagaan Axmaarada iyo Tigreyga iyo sidoo kale Tigreyga iyo Canfarta. Dagaalka ka socda gobolka Canfarta ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xooga Tigreyga ayaa aada u cuslaaday, wuxuuna ka socdaa magaalooyinka sida Kalewaan, Awana iyo weliba Awro. Khasaarihii ugu badnaa ayaa ka dhashay dagaalka dhinaca Canfarta. Labada dhinac ayaana guulo kala sheeganaya, balse Kalewaan iyo Awro ayuu dagaalka ugu culus ka socdaa, lagumana kala bixin weli. Ciidamada dowladda ayaa soo bandhigay maxaabiis ay sheegeen inay ka qabteen TPLF. Dhinaca kale, xooga Tigreega ayaa sheegay inay boqolaal maxaabiis ah oo ka tirsan ciidamada Etoobiya inay ku qabteen dagaala ka socda dhinaca Canfarta. Gobolka Wollo ayaa noqday furintii labaad ee ugu adkayd ee dagaalka uu ku dhex maraya Tigreega iyo ciidamada huwanta ah. Xogo aan rasmi ahayn ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay isaga baxeen magaalada Lalibela. Hay-adda UN ayaa walaac ka muujisay waxa ay ku sheegeen xasuuq isirsifayn aha oo ka socda waqooyiga Etoobiya, iyaga oo ku eedeeyay inay labada dhinac ee ku dagaalamaya gobolkaasi Tigreyga ay xasuuq ka geysteen gobolkaasi.
TPLF ayaa xidhay waddada isku xidha Waldiya iyo Baxardaar, sida ilawareedyo ay xaqiijiyeen. Waxaa la soo kiciyey jilib culustii Axmaarada ee qowmiyaddaasi. Boqolaal askari oo ka mid ah ciidankii hore Etoobiya oo ay ku jiraan dad da'aha ayaa ku hanjabay in ay adduunka ka qarin doonaan TPLF, sida iyagu ay sheegeen. Kumanaan dhalinyaro Axmaaro ah ayaa isku diyaarinaya inay iyaguna ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro TPLF.